Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbaco ah. Waa barnaamijkii koowaad aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna, iyadoo qodobo xiise leh ay noo soo socdaan, waxaan marka hore ku bilaabaynaa warka akhbaaraadka caalamka oo dhan saaran. Sayful Islaam, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi, ayaa la sheegay magaalada la yidhaahdo Zintan ee gudaha dalka Libiya ku taalla in weerar gaadmo ah lagu dilay, iyadoo shakiyo fara badan, tuhumo ay jiraan cidda ka dambaysay iyo sababaha loo dilay intaba. Haddaba waxaa qadka toos ugu jira Maxamed Cali Shuute oo ah suxufi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa falanqeeye, isagu falanqeeya arrimaha siyaasaadka caalamka, gaar ahaan arrimaha Carabta. Shuute, soo dhawow mar kale. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay ka qaybgalka barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Marka hore tafaasiil waxaa naga siisaa maxaa laga qoray arrinka ku saabsan dilka Sayful Islaam Al Khadaafi.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha TV-ga Nadaara. Warbixinta ku saabsan dilkii, qaabkii loo dilay Sayfulislaam Alkhadaafi, waxay sheegeen tiimka siyaasadda ee ku dhowaa Sayfulislaam Alkhadaafi in afar dabley ah oon la garanayn heebtooda ay soo weerareen gurigiisa oo ku yaala magaalada Zintan oo 200 oo kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta caasimadda Tripoli ee dalka Libiya. Arrintan waxaa waaye war murtiyeed ay soo saareen tiimka siyaasadda ee Sayful Islaam. Waxaa lagu qoray page uu leeyahay Cabdulaahi Cuthmaan Alkhadaafi, oo ah nin ina adeerkiis ah oo ilma adeer ay yihiin, islamarkaana ka tirsanaa kooxda siyaasadda ee Allah u naxariistee Sayfulislaam Alkhadaafi. Waxa uu ku qoray page-kiisa Facebooka in ay tahay operationkan mid khayaano ah oo fulaynimo ah, islamarkaana ay fuliyeen gacmo ka gardaran, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay afar qofood oo madaxa u xiran in ay gurigiisa iyo meeshii uu degana xoog ku soo galeen. Isla markii ay soo galeen waxay damiyeen kaamerooyinkii oo waardiyaha ahaa si aan loo ogaanin amba aan loo dabagelin faldambiyeedka ay geysanayaan iyo dilka. Sayfulislaam Alkhadaafi isla markiiba wuu iska dhiciyey, dagaal ayuu la galay, iska horimaad ayaa meeshaasi ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacala ilaa uu ka shahiido. Marka wuxuu sheegay ninka looyarkiisa ah, wuxuu sheegay in dilka Sayful Islaam uu ay ka dambeeyeen afar nin oo commandos ah oo gurigiisa usoo dhaceen oo tababarnaa, siday akhbaaraadka sheegayeen. Sidoo kale waxay sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska in la ogaa 10 maalin ka hor mid ka mida dadka ku dhow dhow Sayful Islaam Alkhadaafi inuu sheegay inay jireen mashaakil dhinaca ammaankiisa ku saabsan.
Waa tahay Shuute, waa mahadsan tahay. Su-aal kale oo muhiima haddaan ku weydiiyo, shakiyo fara badan baa jiraa laleeyahay oo inay ka dambeysay dowladda oo ciidan dowladdu ay leedahay, wasaaradda gaashaandhigga, macnaha dowladda waxaan ula jeedaa caalamku aqoonsan yahay. Libiya de way kala qaybsan tahay, si aad og tahay. Dhinaca koonfurta waxaa jira nin la yidhaha Khaliifa Xaftar, genaraal ah ayaa haysta, dhankanna dowladda ayaa haysata, dhan kalena iyaduna qolo kalaa ku habsatay. Laakiin dhankan Tripoli ayaa maaragtay dowladda jirta ayaa lagu xamanayay inay iyagu ka dambeeyeen dilkaas, ciidamo ay direen. Marka dowladdu wax wara oo ilaa saakay ay ka soo saartay arrinkaa ma jiraa?
Mahadsanid, Ustaad Nadaara. Ilaa iyo haatan way beeniyeen wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan guutada 444aad ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda midnimo qaran ee dalka Libiya ee xarunteeda tahay magaalada Tripoli. Waxay beeniyeen in ay xiriir la leeyihiin dilka.
Sayful Islaam Alkhadaafi. Way iska fogeeyeen. Waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan gebi ahaanba inaysan shaqo ku lahayn dhibaatadii iyo iska horimaadkii dhex maray magaalada Zintaan ee uu ku noolaa Sayful Islaam iyo dableydii dishay iyo waxyaabihii ku saabsanaa arrintaasi gebi ahaanba way beeniyeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, weriye Shuute, waxaan ku weydiinayaa, maxaynu ka naqaanaa ninkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Sayful Islaam Alkhadaafi?
Waa mahadsan tahay, Ustaad Nadaara. Allah u naxariistee Sayfulislaam Alkhadaafi wuxuu jiray 53 sano jir ayuu ahaa. Waa mid ka mida caruurtii uu dhalay hogaamiyihii tegay ee geeriyooday ee la dilay, Mucamar Alkhadaafi. Wiilashiisa mid ka mida ayuu ahaa, waxaana lagu tirinayay amba uu ka mid ahaa dadkii loo diyaarinayay in uu bedelo aabbihiis. Wuxuu ahaa khaliifkii loo diyaarinayay in uu booskiisa dego kadib markii la riday nidaamkii Mucamar Alkhadaafi 2001-dii, kadib markii kacdoon dadweyne ay taageerayaan reer galbeedka ee xukunka looga tuuray, isla markaana la dilay. Marka Sayful Islaam waxaa la sheegay in mar hore lasoo taagay maxkamadda sare ee Libiya sanadihii 2012-kii ilaa 2013-kii in maxkamad lasoo taagay, isla markaana lagu xukumay dil toogasho ah, arrimo oo la xiriira amba eedeymo la xiriira in uu caburin ku sameeyey dadkii dabadbaxayay kacaankii Libiya markii uu aabbihiis lagu kacay oo towradii Libiya lagu kacay. Maxkamadda sidoo kale faldambiyeedka caalamiga ah ayaa sidoo kale waxa uu ahaa nin laga doondoonaya amba wanted ka ahaa arrimo la xiriira dilal xagga bini aadinimada ah oo nidaamka aabbihiis iyo isagaba ay geysteen.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo toos noogu warramayay isagoo jooga magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waana falanqeeye siyaasadaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Carabta falanqeeya. Aad baa u mahadsan tahay, Shuute.